Maanta waxaynu khudbadda ku soo qaadanaynaa maalmaha maalin ka mida oo yowma Carafa ah, maalinta waxa weeye sagaalaad, oo ah maalin aada waxa weye u fadli badan, fadaa'il iyo waxyaaba ay la gaarto oo fara badanna ay jiraan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Alxaju yowma Carafa", xajku waa maalinta Carafa wey. Ahlucilmiga waxay qofkii maalinta Carafa istaageedu uu dhaafo inuu istaago, waxa weeye xaj ma laha. Yowma Carafa waa maalin ka mida bilaha xurmada leh. Ilahay wuxuu yihi: "Ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati waalarda minha arbacatun xurum." Inay 12 bilood yihiin ayuu Ilaahay u tilmaamay sanadka, afar ka midana ay xurmo leeyihiin. Bisha Dulxijaa ka mida bilaha xurmada leh, yowma Carafana bishaasay ka mid tahay, waa maalinta sagaalaad. Walaalayaal, waxay khudbadeenu ku saabsan tahay khudbaddii jimcihii horena lagaga soo warramay maalmaha fadliga badan ee aynu ku jirno ee bisha Dulxija ugu horeeya oo maanta shana, 5 cisho ay tageen. Maalmaha fadligooda ayaa khudbaddii hore lagaga warramay. Maalmahaasina maalmo camal Ilaahay loogu dhawaado la sameeyo waa maalmaha ugu fadliga badan, sida nabigeenu calayhi asalaatu wassalaam uu inoo sheegay. Maanta waxaynu khudbadda ku soo qaadanaynaa maalmaha maalin ka mida oo yowma Carafa ah, maalinta waxa weeye sagaalaad, oo ah maalin aada waxa weye u fadli badan, fadaa'il iyo waxyaaba ay la gaarto oo fara badanna ay jiraan. Waxyaabaha fadligeeda kow ka ah ee ugu horeeya waxaa ka mid ah maalinta Carafa inay tahay oo ruknigii ugu weynaa ay gudanayaan xujaajtu, waa maalinta Carafa ay banka taagan yihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Alxaju yowma Carafa", xajku waa maalinta Carafa wey. Ahlucilmiga waxay qofkii maalinta Carafa istaageedu uu dhaafo inuu istaago, waxa weeye xaj ma laha. Waa maalinta nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaa ku tilmaamay. Yowma Carafa waa maalin ka mida bilaha xurmada leh. Ilahay wuxuu yihi: "Ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati waalarda minha arbacatun xurum." Inay 12 bilood yihiin ayuu Ilaahay u tilmaamay sanadka, afar ka midana ay xurmo leeyihiin, oo xataa gaaladii nebiga calayhi salaatu wasalaam loo soo diray ay yaqaaneen, oo bilaha aanay dagaalami jirin oo aanay dhiig daadin jirin. Waxay bilaha xurmadooda ay odhan jireen bilihii xurmada lahaa baa lagu jira. Bisha Dulxijaa ka mida bilaha xurmada leh, yowma Carafana bishaasay ka mid tahay, waa maalinta sagaalaad. Yowma Carafa sidoo kale waa bilaha, waa maalin ka mida bilaha waxa weeyaan xajka, oo bisha Dilxija ayay ka mid tahay, oo bilihii xajka ka mid ah, oo maalintii sagaalaada. Yowma Carafa waa maalin ka mida maalmaha Ilaahay qur-aankiisa uu ku tilmaamay maalmo macluumaad inay yihiin, oo Ilaahay uu kitaabkiisa waxay ku ammaanay in la xusana Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo tilmaamay oo amray in isaga la xuso: "Liyashhaduu manaafica lahum wayadkuru isma Allahi fi ayaamin macluumaat." Marka maalmaha Ilaahay la xusayo, Ilahay magaciisa la sheesheegayo, la weyneynayo ayay ka mid tahay waxa weeye maalinta yowma Carafa. Maalmahaasna waa 10-ka bisha Dulxija ugu horeeya, sida uu Ibnu Cabaas ku fasiray ayaam macluumaat, alayaam almacluumaati cashru Dilxija. Yowma Carafa waa maalin ka mida maalmaha 10-ka ah ee fadliga badan ee ku waranaya ee Ilaahay ku dhaartay. Ilahay yiri: "Walfajri walayaalin cashr." Marka 10-ka Ilaahay ku dhaaranay, ahlucilmigu waxay yidhahdeen waxa weeye waa maalmaha ugu horeeya bisha Dilxija. Ibnu Cabaasna wuxuu yidhi: "Innahaa cashru Dilxija." Yowma Carafa waxa weeye sidoo kale.
Waa maalin ka mida maalmaha 10-ka ah ee fadliga badan, ee maalin maalmo camal la sameeyo Ilaahay loogu dhawaado, maalmaha ugu qaalisan ee ugu fadliga badan bay ka mid tahay. Oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihina axabu ila Allahi min hadihi alayaami alcashr. Ma jiro, baa Nabigu sal slam yidhi, maalmo camal saalixa waxa weye Ilaahay looga jecel yahay, looga kalgacayl badan yahay maalmaha 10-ka ah, maalmahaasoo Ilaahay camal loogu dhawaado uu ugu jecel yahay. Yowma Carafana maalmahaasay ka mid tahay. Camal la sameeyo oo wanaagsan waxa weeye maalmahaasaa ugu fadli badan. Yowma Carafa sidoo kale waa maalintu Ilaahay diinta waxa weye inoo dhamaystiray, oo Ilaahay ummadda muslimiinta uu diinta u dhamaystiray, nicmadiisana uu ku taam yeelay, diinta Islaamkana uu uga raali noqday diin. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Ilaahay waxa uu yidhi: maanta waa maalinta aayaddu soo degto, yowma Carafa ah, waxaan idin dhamaystiray bu Allahay diintiina, korkiina waxaan ku taam yeelay nicmaday, diinta Islaamkana waxaan idiga raali noqday inaad ka diin dhigataan. Cumar ibnu Khadaab baa nin u yimi Yahuudiya, markaasuu: Cumarow, aayad kitaabkiina ku jirta oo hadday annaga nagu soo degi lahayd, ciid baanu ka dhigi lahayn maalintay soo degtay, oo ciid baanu ka yeelan lahayd. Markaasaa weydiiyey Cumar ibnu Khadaab ninkii Yahuudiga ah, aayaddu waa tii? Markaasuu akhriyay ninkii Yahuudiga: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Aayaddaas ayuu akhriyey. Markaasaa Cumar yidhi, waxa weye Ilaahay baan ku dhaartay, waan garanayaa waxa weeye maalintay soo degtay iyo booskay ku soo degtay, waan garanayaa aayaddaas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay ku soo degto yowma Carafa taagan, maalin Jimcona ayay soo degtay, ayuu Cumar bnu Khadaab. Laba ciidood oo yowma Carafa dadka banka tubanee xujaajta ciid bay u tahay, sidoo kale maalintii Jimco ciida ayaa u kulantay. Waxay labadaa maalmood ee fadliga badan baa isgalay, aayadduna maalintaasi soo degtay Cumar bnu Khadaab. Marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam ba wax yar buu sii noolaa marka aayadda ay soo degtay. 3 bilood wax ka yar ayuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam noloshiisii ay sii baaqi ahaatay. Waxa ay tilmaamaysaa aayaddu in diintii la dhammaystiray, Nebiga calayhi salaatu wasalaam noloshiisina ay gabagaba tahay, waxyigiina uu sidaa ku go'ay. Marka yowma Carafay soo degtay, waxa weeye maalinta Carafa sagaalaad ayaa aayaddaas soo degtay. Yowma Carafa waa maalinta keliya Ilaahay subxaana wa tacaala uu samaa dunyaha usoo dego. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay habeen kasta markaa saddex dalool waxa weeye ay laba tagaan, Ilaahay samaa dunyuhu habeen kasta kusoo dega, laakiin maalin Ilaahay wuxuu soo degaa yowma Carafa. Markaasuu halkaa ka daalacda waxay ummaddiisa kuwii xujaajta ahaa ee banka taagnaa, yowma Carafa taagnaa. Markaasuu Ilaahay yidhahdaa, malaa'igta ku yidhahdaa, waxa Ilaahay wuxuu ugu faanaa malaa'igta dadka bankaa taagan. Markaasuu Ilaahay yidhahdaa, waxa weeyaa waxay ka yimaadeen magaalooyinkoodii iyo jihooyinkoodii iyagoo boos waxa weeyaan raadkii safarku uu ka muuqdo oo basaasaysan oo booraysan ayay ka yimaadeen. Waxay doonayaan buu Ilaahay malaa'igta ku yidhahdaa. Markaas Ilaahay ow, raalli ahaanshahaday doonayaan inay naar aad ku xoreyso. Markaasuu Ilaahay yaa markhaati ka ahaada, naar ayaan ka xoreeyey buu Ilaahay yidhaahdaa. Waa maalinta Ilaahay ugu faraha badan ee waddamadiisa naarta ka xoreeyo. Ilaahay subxana wa tacaala inaga dhigo kuwa naarta ka xoreeyo. Maa min yowmin akthara min an yuctaqa Allahu fiihi cabdan min annaari min yowmi Carafa.
Caaisha nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ka soo warisay nabigu uu yidhi: maalin ay ka badan tahay in Ilaahay addoommadiisa naarta ku xoreeyaa ma jirto maalinta Carafa. Wainahu layadnuu uma yubaahi bihim almalaa'ikata fayaquulu: maa araada haaulaa. Marka waa maalinta waxa Ilaahay uu addoommadiisa naarta ku xoreeya, yowma Carafa, maalinta sagaalaad ah. Waa maalinta shaydaanku ugu dullaysan yahay ee ugu yar yahay ee ugu liito, ugu cadho badan yahay. Muxuu ka cadhoonayaa shaydaanku? Wuxuu ka cadhoonayaa addoommada faraha badan le Ilaahay naxariistiisa iyo waxa weeyaan uu furay ee Ilaahay uu naar ka xoreeyey ayuu shaydaanku ka cadhoonayaa. Marka waa maalintuu ugu yaryahay ee ugu cadho badan yahay ee shaydaanku uu ugu liito ee ugu yaryahay, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Waa naxariista Ilaahay soo degisiisuu ka cadhaysan yahay, addoomadaa loo dambi dhaafayuu ka cadhaysan yahay. Waa maalinta Carafa weeye maalintaas. Walaalayaal, maalmaha waxaa habboon acmaal ay sunno tahay oo in lagaga faa'iidaysto maalmahaas oo dhan. Waxa weeyaan in camalka la farabadiyo maalmaha 10-ka ah, gaar ahaan maalinta Carafa ee sagaalaad. Camalada ugu muhiimsan ee addoonku uu kaga faa'iidaysan karo waxa ugu horeeya soom. Soomtana iyadu lama gaar ahee, sagaalka cishoba qofku waa soomi karaa ee hore. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: siyaamu yowmi Carafa axtasibu cala Allahi an yukafira asanata alatii qablahu wasanata alatii bacdahu. Xadiiska Muslim soo wariya, nebigu soosan wuxuu yidhi: maalinta Carafa soomkeeda Ilaahay waxaan kaga xisaabsanayaa, Ilaahay kaga ajar dalbayaa, Ilaahay inuu igu dhaafo sanad tegey iyo sanad soo socda. Markaa sanad tegey iyo sanad soo socda ayaa soomka maalinta sagaalaad yowma Carafa waxa weeye lagu dhaafaa. Markaa qofkii waa inuu soomka maalmaha kale hadduu soomi karana sooma, maalintaana waa inaanu moogalaan ee uu ka faa'iidaystaayo uu soomaa. Shayga ku xiga waxa uu yahay maalinta ay waxa ay mudan tahay in waxa lagaga faa'iidaysto waa ducada, baryada Ilaahay subxaana wa tacaala la baryaayo. Nabiguna calayhi asalaatu wasalaam waxa uu yihi: khayru ducaai ducaau yowmi Carafa, wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir. Nabigu soo wuxuu duco la ducaysto waxa ugu khayr badan maalinta yowma Carafa ducada la ducaysto. Aniga iyo nebiyadii iga horreeya waxaan ku hadalnay oo ku qowlnana waxaa ugu fadli badan baa nabigu soo ugu khayr badan laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir. Tawxiidka ayaa wax way ugu khayr badan. Marka maalintaa waa in ducada aada waxa weeye loo farabadiyaayo. Ducada maalintaas qofku meel kasta oo uu dhib ka haysato, dembiyada waxa weeyaan saaran, intaa waa dambaabaynahay, waxay dhibaatooyinka kala haysta, waa inuu ducada Ilaahay baryaa oo maalintaa uu ducada u dhug yeeshaa, rajadana uu weyneeyaa in Ilaahay subxana wa tacala uu ducada ka aqbalayo. Waa inuu waxa weye ducaystaa, aadna uu ducada ugu celceliya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalintaa yowma Carafa uu joogay, salaada duhur markii laga baxay suu ducaysanay, waxa la maqribkay ku gaadhay, uu gamca kor taagay, suu ducada ugu celceliyay nabigu calayhi salaatu wasalaam ilaa go'i uu ka dhacay oo aanu ducada uu ducaysanayo danaynu danaynayo daraaddeed aanu go'i soo qabsan. Marka ducadaad waa in maalintaa waxyaalaha la gaar tahay weeye aada ula ducaystaa oo Ilaahay la baryaa, tawxiidkaana la akriyaa: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir. Waa inuu addoonku ku celceliyaa iyada lafteeda ducaa, oo qofku wuxuu Ilaahay weydiisanaya kuma dhex jirto, waa ammaan Ilaahay ammaanayo, Ilaahay tawxiidkiisa iyo keliyeyntiisa iyo waxaweye cibaadada inuu la gaar yahay, asmaadiisa iyo rabbinimadiisa la gaar yahay, Ilaahay ficiladiisa afcaashiisa la gaar yahay, Ilaahay ku ammaanayo, jiritaankiisa Ilaahay keli yahay ayuu addoonku qiraya oo ku ammaanaya. Ammaantaasaa ducaa, oo ammaanta uu addoonku Ilaahay ammaana fadligiisa iyo deeqda Ilaahay buu ku helayaa. Waana kelmadii Nebi Yuunus markuu nibirigu laqay Ilaahay uu ku baryay: laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Waa kelmadii Ilaahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waxa weeye dacwatu Dinnuun, Maa dacaa biha daacin ila istajaaba Allahu lah. Waxa weeye ducadii uu ku baryey Dinnuun oo Nebi Yuunus Ilaahay mid baryaa Ilaahay kuma baryo ilaa hadduu ku baryo Ilaahay waa ka aqbalaa. Oo Nebi Yuunus wuxuu ku baryay Ilaahay: "Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min alظaalimiin." Marka ahlucilmi waxay waa ammaan, ammaanta Ilaahay aad ammaanaysid ayaad ku helaysaa deeqdiisa iyo Ilaahay karamkiisa iyo deeqdiisa aad ku helaysaa. Marka in la farabadiyo, weliba waxay xuska Ilaahay la xusayana la farabadiyo ayaa aada iyo aada u muhiim ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ducada uu maalintaa ku celcelin jiray waxaa ka mid ah: "Allahuma aslix lii diini aladii huwa cismatu amrii, wa aslix lii dunyaaya alatii fiiha macaashi, wa aslix lii aakhirati alatii ilayha macaadi, wajcal alxayaata ziyaadatan lii fi kulli khayr, wajcal almowta raaxatan lii min kulli shar." Nabigu soo wuxuu ohan jiray: Ilaahay, waxaad ii hagaajisaa diintayda. Qofku wuxuu ku badbaadayaa de waa diintiisa, oo waxaan ku badbaadayaaba waa diinteyda. Ilaahay, diinteyda ii hagaaji ayuu ku ducaysan jiray. Ilaahay oo aakhiradayda ii islaaxiyo ii hagaaji, taasoo aan u noqonayo. Ilaahayo, waxaad ii hagaajisaa waxa weeye adduunyadeyda, Ilaahay ii hagaaji iyo waxaan ku noolaanayo. Ilaahay oo aakhiradeeda ii hagaaji, taasoo aan u noqonayo meeshii loo noqonayo. Ilaahay oo nolosha waxaad iiga yeeshaa mid waxa weeyaan ii siyaadisa khayr iyo wanaag, oo nolosha aan noolahay inay ii kordhiso, inaan mar kasta camal iyo wanaag iyo aan kordhiso. Ilaahay oo nolosheeda iga dhig. Geeridana Ilaahay waxaad iga dhigtaa midaan kaga raaxaysto shar aan samayn lahaa iyo xumaan iga dhici lahay oo aan samayn lahaa. Waa duca jaamic oo waxa weye wax badan koobaysa. Qofku wax kasta oo uu Ilaahay ka baryayey, ducadaa kooban bay ku dhan tahay. Markaa qofku inuu ducadaana ku ducaysto oo uu farabadiyo maalinta Carafa ayaa aad iyo aad u habboon.